Meeshan la kala cararayo waa Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta waxaa ka dhacay halaag aanan caadi ahayn. Waad aragtaan, waan falanqeyn doonaa. Sidoo kale Iiraan waxay la soo baxday gantaaladii ugu dambeeyey. Meeshan bal fiiri, wax khayru caadi ah yaa meesha mataqaana yaa socda. Waan falanqeyn doonaa haddii ba yidhahdo. Waxaan si guud u dulmari doonaa xaaladii ugu dambeeyey ee bariga dhexaan dulmari doonaa. Waxaan ku bilaabeynaa meesha la yidhaahdo Imaaraadka Carabta iyo dhibaatada ka taagan. Imaaraadka Carabta waxaa la sheegay weerarada ay soo qaaday Israa'iil, ay soo qaaday aan dhahe Iiraan, ee lagu soo qaaday Imaaraadka, gaar ahaan diyaaradaha droonka. Imaaraadka waxay sheegeen intii lagu weeraray Israa'iil shan jibaarkeed in lagu soo weeraray Imaaraadka. Waa tiro aada u badan wey, shan jibaar aan lagu soo weeraray bay dheheen. Sidoo kale Xisbullah iyagana waxay sheegeen, ay war-saxaafad ay soo saareen, waxay sheegeen inay soo saareen gantaallo masaafo aada u dheereeya ah, kuwaasi oo ku beegsan doonaan xarun waaweyn oo ku yaala matan gudaha ee Israa'iil. Israa'iil lafteeda waxay wadaa duqeymo iyagan aan loo kala meeldegin oo ka dhacaya Lubnaan iyo weliba Iran. Iyadana waxay wadaa weerar aan caadi ahayn. Waxaa li Maraykanka wuxuu ka fikirayaa inuu Shiinaha uu u sheego inuu yareeyo shidaalka uu ka iibsado meesha la yiraahdo Iran, oo uu leeyahay shidaalka ka iibsan jirta Iran yaree. Maya, meesha aan ku noqdo, shidaalka uu ka iibsado Ruushka iyo Iran labaduba wuxuu ka fikiraya inuu yirahdo yaree, waayo Iran mar kasta oo ay hesho inay shidaalkeeda ay iib geyso suuq madow ah, waa mar kasta ay wax soo saarayso. Barnaamijka waxaa igu heliyo Dr. Shidan u yeeri doonaa haddii ba yiraahdo. Dr. Shidan waxaan ku casumi doonaa arrintan ku saabsan Imaaraadka Carabta. Imaaraadku balaa ka taagan. Muuqaalkan ku bilownay, ummadii baa waxaa ku dhacay jahwareer. Waxaad moodaa in qiyaamaha in la joogo.
Hay.
Qof baa intuu cararaya, kuwaa soo dabamaraya, kuwa xagga u cararay, dadkii meel loo cararo yaa la garan lahay. Diyaarihii droneska saa u daadanaya.
Hay.
Imaaraadka maanta waxay sheegeen, waxay dhaheen droneska nagu soo dhacay shan jibaar bay ka badan yihiin inta Israa'iil ku dhacday.
Annagaa ka badanba.
Annaga ka badan baa. Waa annaga habeen iyo maalin baana lagu lisayaa oo gantaal hadduu noqday iyo hadduu drone yahayba. Imaaraad maxay galabsatay?
Aad iyo aad baad umahadsantahay Bidhaanow. Imaaraadka horta, Imaaraadka waxaa iskugu tegay, anu saddex wax baa iskugu tagtaan aaminsana.
Kow.
Saddex wax.
Yaa isku darma.
Mid waa Iiraan.
Haye.
Midna waa Israa'iil iyo adu kooxahan ee Maraykanku horboodayo.
Muusaadkeeda.
Waa dhinac. Qaybna waa habaarkii muslimiinta.
Ha.
Qaybna waa habaarkii muslimiinta. Marka Iiraan dee iyadu waxay u dagaalamaysaa, waxay leedahay xulufaad Maraykan la tihiin, maalgeliyaasha Maraykankaa tihiin, dhaqaalihii yaa meesha yaalla, Maraykankii baa degan. Iiraan taasay u weerareysaa.
Haye.
Laakiin weerarka lagu hayo Emirates ma aha weerar ay Iiraan oo keliya ah wadamo ah.
Sax.
Dowlado badan oo wax badan u hayay ayaa u dhex mariyey.
Yaa wado. Show dad badan oo cuqdad u qabay baa maanta janis yaa ku helay.
Ha, dowlado badan baa cuqdadaysnaa.
Haye.
Sababtoo waxyaaba badan bay uga hormartay. Diblomaasiyaddii bay uga hormartay, Maraykanka bay afka u dhigatay, wax badan xiriirka caalamka, dowlado badan bay maaragtay cunaqabatayn ay ku haysay in badan. Marka weerarka Iiraan ay wado, iyadu waxay leedahay Iiraan annagu waxaan beegsanaynaa saldhigyada Maraykanka ee Imaaraad kaleeto oon weerarayno ama guryo ganacsi ama si kaloon maamulka u weerarayna ma jirto.
Haye.
Laakiin waxaa la ogaaday gantaallo iyo diyaarado dronisa oo si toosa u burburinaya kaabayaasha dhaqaalaha, si toosa u beegsanaya madaxda Imaaraadka, si toosa u beegsanaya saldhigyada ee ciidanka Imaaraadku ay leeyihiin ayaa soo baxday.
Haye. Kow.
Marka arrintaas waxay kuu caddaynaysaa dagaalkani waa qarxay.
Haye.
Dagaalkii hadduu qarxay, dad badan baa ka faa'iidaysta marka. Dagaalku hadda Maraykan iyo Iiraan oo kaliya uma dhexeeyo.
Sax.
Dowlado badan oo maanta aan shaacinin inay dagaalka galeen ayaa dagaalka ku jira oo isqarinaya.
Waa runa.
Dagaalka way ku jiraan, maalin kasta waxbay ganaan. Haddana waxay ku leeyihin annagu dagaal kuma jira leeyihin, qayb kama nin.
Laakiin si dadban ugu jiraan. Kuma jirno.
Marka waxaa meesha ku dhex baaba'aya dadkii aan maarata iyagu waxba aan galabsanin.
Dadkii shacabkaa meesha dhibaato ayaa ku haysata.
Shacabka yaa ku dhibaatoobay.
Tii baa ku dhacay be.
Tii wax weyn baa ku dhacay. Marka nimanka Imaaraadka kala carar jahawareer badan ayaa soo wajahay. Haddana arrintaa markii laga yimaado, adduunka wax wejiga uma yaallo.
Kow.
Adduunka dambiilayaal bay ka yihiin.
Waa runa.
Adduunka dambiilayaal bay ka yihiin. Dowladaha muslimiinta dhammaantood hal qof oo Imaaraadka ma soo dhaweynayaan.
Ha.
Markii Somaliland laga yimaado, maamulka Somaliland haddii laga yimaado, wax soo dhaweynaya male.
Kow. Cid kala soo dhaweyn male. Haye.
Maamulka Somaliland bay beryahan xidhiidh lahaayeen.
Haye.
Soo Somaliland mayna Falastiiniyan la keeno.
Ha.
Hadda waxay leeyahay Imaaraadku ha yimaadaan oo Hargeysa kaale maalgashada iyo Burciyo Berbere yeelayn.
Ko. Maxaa maal ah meeshan Dad qaxootiya ku imaan hadde.
Way u gacan haadinayaanba.
Waay maalka meeshaas ku burburay.
Haa, waxay moodayaan inay dhaqaalo badan wataan.
Meeshaas maal ku burburay.
Maya, inay dhaqaalo bataan bay moodayaan.
Haye.
Raggu guryahay lacag ka qaadan jireen, Kombaniyaal ay deganaayeen, guryihiina way burbureen, Kombaniyina way iska tageen.
Waa run. Ha. Way burbureen, maca salaam. Ha.
Marka nin walba maanta wuu gaajisan yahay, nin walba wuu gacan maran yahay. Bangiyadii oo dhan, systemka o dhan baa istaagay, lacagihii bangiyada ku xayirmeen.
Laakiin ma islahayd Imaaraad baa sidaas fudud ku burburi doono?
Mee, weligees ma lahayn.
Haye.
Anu meesha waxaan isla waa meel boqortooye ah, waa meel aan caalamka dagaal weyn la gelin, ayadoo howlaheeda iska wadataa, khayaanadeeda, tuugnimadeeda iska wadataa, lacagteeduna iska cunaysaa baan lahaa.
Meesha ay gaartay.
Meel doorasho ka dhacdo ama inuu khilaaf ka dhacana uma malaynin, laakiin Ilaahay baa ku salliday musiibo ayna filaynin iyo wax ayna lahayn iniga waynu soo gaar. Sababta dagaalka Iiraan, Imaaraadku marnana mayna islahayn dagaalka Iiraan idinku saa inay galaafanayaan, mayna islahayn.
Waa run.
Wayna soo weerari mayna islahayn. Xataa hadduu weerar dhacayo waxay islahaayeen saldhigyada ciidanka Maraykanka inti la garaaco, kadibna ciidamada Maraykanka way iska gala ama ha ka baxaan ama hawl kale noqon doontaa.
Meelahan baa la weerari doonaa wax yar. Sax.
Laakiin waxa maanta ku dhacay Imaaraad waa wax imtixaan ah. Dee habaarkii ummadda muslimiintahana qudhigeedu meesha kama madhno, oo dee dadkan ummaddan islaamka qof unbaa lagu jiraa, qof baa wixiisa la aqbali, oo dad baa waxaa jira haddii markaaba ay dee bahasha kugu fiiriyaan saacadaaba lagula helay.
Kaa marnay meel cidma dhacaye. Waa run. Ha. Bas. Ha.
Marka Imaaraad inkaarti baa ku dhacday, waa lala helay, halaag buu cagta saaray, burbur bay cagta saareen. Marka xaaladda Imaaraadku ee bidhaano ma sahlan. Hadda hadday heli lahaayeen dadkaas dooma ay ku baxsadaan. Hadda waxaa la ii sheegay boqorka iyo faamilka boqortooyada dhanba ilmahoodii inay wadamo ku yaala Latin America inay geeyeen oo ay weydiisteen magangelyo.
Inay geeyeen. Way la baxsadeenba.
Way la baxsadeen, magangelyo weydiisteen baa la yidhi.
Allah. Haye.
Waa horey dalka ka saareen.
Haye.
Maanta meeshaasi dadkii aan bixi karin Unbay dhibaato ku haysataa.
Unbaa dhibaato ku haysataa. Sax.
Marka bariga dhexe xaaladda ee ka taagan ee bidhaano mid caadi ama dowladda Iiraanna weli duqaymihii way wadaa, gantaaladii way qaybinaysaa, wixii sawaariikhdaha unbay saa un u ganaysaa oo saa unbay u yaacayaan.
Aad ba wadaa weliba.
Meel ayna ku dhacaynin male bariga dhexe dal ka mid ah oon dagaalkaasi una haba kala daraadaan una saamaynin male.
Aad baad umahadsan tahay. Waxaan u yeeri doonaa saaxiibkay Gooni. Gooniyow, waxaa aada loo qorsheynayaa maalmahan iyadana in dhanka ciidan lug ah in la gelin doono. Taasna cabsi badan baa lafteeda yaa ka jirta. Iiraan waxay soo bandhigtayba hub aanan caadi ahayn oo gawaari gaashaaman oo ay saarayiin gantaallo oo lala yaabay oo buuro hoostood saa usoo baxayo.
Bidhaano, waa mahadsantahay. Horta nimankan Iran sida loo malaynayo ma aha.
Sax.
Wadamada reer galbeedkana waa ku degdegayaan. Nimankan waxaan hub ahayn ma tacbanayen.
Waa rune.
Hubay tacbanayeen. Waxaa kaaga sii daran nimanka Maraykanka ahaa dhul ayaa waxaa loogu sawiray diyaarado.
Aada weyn.
Waxyaabaha aan la yaabay markaas iska duqeeya.
Aada weyn, wax lala yaabay noqotay.
Nimankii la dhahay Sirdoonkooda waa dheeraya.
Ha.
Waa niman khatar la dhahay. Garoomo banaana waxaa loogu sameeyey diyaaradihii calaamadaheeda maarag inta loogu sameeyey iyadoo sida rinji ah.
Ha. Iyo Maraykanna duqey.
Iyo Maraykanka iska garaac laamiga.
Haye.
Dhow dhow markaasuu leeyahay intaasoo boqol oo diyaarad.
Halkii gantaalna 100,000 $100,000 buu fadhiya fadhiya ku dhawaad.
Ha. Ha, markaasaan la yaabay, waxaan dhahay nimanka Iran maskax badana.
Haye.
Qaabkay wax u sameeyeen aan la yaabay.
Nashqada ah.
Ha, nashqada.
Garoon dhan bay sameeyeen macmal ah wax ka jirin.
Garoon dhan oo macmala oo diyaarado beena oo laami la hagaajiye ah ee inta sameeyeen ee nimanka subax walba waxay leeyihin 20 30 diyaaradan aan dukum daakum ka dhigin.
Ha. Ha. Ha.
Waxyaabaha marka aan la yaabay, marka Iran sirdoonkooda waa sarreeya. Laakiin Iran qaladkay gashay waxay ahayd nimankan hadda la leeyahay Israel nimankii soo koriyey ee musaadkooda lagu tababari jiray Iran ayaga ahay, saaxiib kala dhexaysay oo wadamada Suniyiinta ku karbaashi jiray oo howlo badan qaban jiray ayaga ahaayeen.
Ha. Sax. Taa xaqa waay.
Marka maadaama ay saaxiibtinimo badan kala dhexaysay ee bariga dhexe ay ku karbaashi jireen, maanta ayaga baash kusoo laabatay, wareegtida ku imaatay.
Ha. Ha. Sax.
Nin sirdoon hadda ka hor la dilay oo lagu dilay Ciraaq dhexdiisa, Maraykankaa dilay la dhihi jiray. Ninkaas xataa xogtiisa waxaa laga dhex helay isla Iran dhexdeeda.
Ha. Ha.
Oo loo waxaa waaye waa xogta markii gudaha laga helo adiga lagu adeegsan karaa.
Ha, saas weeye.
Marka waxaan leeyahay hadda dagaalkii weji kaloo yeeshay dagaalkan Kurdiyiinta le dhulka ku qaadayaanna miday ku guuleysanaya maaha.
Waa run.
Kurdiyiinta Iran waa isdagaalan oo dhis yaqaanaan. Niman maxaa la dhahaa cusub ma aha. Kurdiyiinta weliba Ciraaq degan waa nimanka hadda dhahay waa dagaalaman, waa niman Sunni ah waa.
Ha.
Haddii ay marka weerar ku qaadaan, Kurdiyiin kaloo Iran deganna way jirtaa.
Ha.
Fikirkan ma la haysataa inay la haysanaa laga yaaba inaad isla ogaado waay.
Waa in isla fiiriya horta.
Marka Kurdiyiinta wejiyo badan ay leeyihiin, Syria degan yihiin, Ciraaq degan yihiin, Turkiya degan yihiin, Iran naftigeeda degan yihiin.
Turkiga degan yihiin.
Marka Kurdiyiinta ma la midayn karaa oo fikir ma wadaystaan? Maya. Isku dhinac ma yihiin oo hal meel ma kasoo wada jeedaan? Maya.
Maya.
Nin walba fikirkiisa u gooni yahay. Marka haddii la yidhaha kuwa Ciraaq jooga keligooda weeraraya, way ku baaba'ayaan.
Way baaba'ay, ha. Waa inay wada midaysan yihiin.
Marka Maraykan wuxuu Ha, Maraykan wuxuu leeyahay laba mid sameeya: waa inaad raacdaan Iran ama waa in anagana raacdaan.
Ha. Haye. Meel dhexe ma istaagi kartaan.
Haddaa Iran raacdaan, haddaa Iran raacdaanna waa idin duqeynayna.
Haye.
Haddaa anagana raacdaanna Iran dagaal Iran ay duqeynayso.
Dee Iran baa idin duqeynba.
Marka labada dhinac dhinac roon ma laha.
Haye.
Dhexdhexaadan
Maxaa loo geliyay dagaalka iyaga? Kumay jirinba.
Ayaga waxaa loo gelinaa cid maanta infantry ahaan Iran ku gelaysa ma jirto.
Ayaga ka hen.
Ha.
Iyaga ma la
Ayagaasaa la adeegsan karaa. Qolo kale la adeegsan kara ma jiro. Ayagana dee hadda ka hore shirqo loo dhigo ay markaas u socon weysa.
Way jirtay.
Ha. Dhowr maraa la shirqoolo dagaalo la geliyo looga baxay oo waagii Daacishta la sameynaya ka mid ahayd. Marka sa aan aaminsanahay Iran dagaal looguma libin keenayo in hadda la iska daa. Weli waxaa maqlaya Turkiga ayaa dhexdhexaadinaya oo Iran iyo Maraykanka dhexdhexaadinaya. Wadahadal ayaa jiro. Haddii wadahadalkaas marka Turkiga waxaa laga yaaba Maraykanka inay xaalad ku cuslaatay ay soo mareen nimanka la yirahda Turkiga yirahda warniyo meeshana dhex gal, meel kale xaalad kale ma jirtee, dagaalka saan ku joojina. Marka hadda Maraykanka si uu ka sariiban lahaa waa la rabaa. Waxaa arkaysa saraakiil Maraykan oo diidan dagaalka oo dhahay ma dhimanayna annagoo u dhimanayna Israa'iil, taasoo marka ka muuqata.
Gelayno, ma dhimanayno.
Marka xaaladda bariga dhexe weli waa cakiran tahay, meesha ku dambeysana waa arki doonaa.
Aad baa mahadsantihiin daawadayaal, intaasaan baa kusoo afmeerin la wadaaga saaxiibadeen.